Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa miskiinka abwaangaraadahay oo idin leh waktigu ha idin wacnaado. Saakay waa maalinkii toddobaad ee dagaal ka soconayo magaalada Laascaanood. Xabad joojintii oo beenowday, maamulka SSC oo baaq ka soo saaray xabad joojinta beenowday, sheegayna inaanan aqoonsanayn wax la yidhaahdo xuduud maamulka Somaliland oo ku leeyahay Tukaraq. Gurmadka ciidamada oo sii buux dhaafinaya magaalada Laascaanood waxay maraysaa allow, allow, allow kala qabo qaadiraa tahaye. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, muuqaalka inaad share garayso, like-na saarto si uu u gaaro ummado fara badan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo. Aan ku bilaabee meeshii Laascaano ahayd, xaruntii gobolka Sool, waxaa sii buux dhaafinaya gurmadka ciidamada nuucyadooda kala duwan oo labada dhinacba isaga imanaya. Sida aad soo daawateen, waxaad aragteen tiiniko kor u dhaafayso 20 meeyo oo magaalada Laascaano dhanka bari ka soo gelaysa, ka soo imaanaysa dhinaca s iyo Garoowe. Waxaa sii buux dhaafinaya gurmadka tiknikada nuucyadeeda kala duwan, daawada iyo dhaqaatiirta ay ka helayso meelo kala duwan, halkaasoo uu beenoobay baaqii ay soo saareen maamulka Somaliland, kaasoo ay rabeen inay ku dhagraan shacabka Laascaanood si ay u dhex galaan ugana xil wareejiyaan magaalada. Shacabkii Laascaanoodna Ilaahay amarkiis wuxuu gartay dhagarta iyo shirqoollada loo maleegayo. Maamulkii Muuse Biixina waa ku hungoobay shirqoolkii ou la dabacsanaayey dadka dega magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kaas oo uu rabay inuu yidhaahdo garaadadu xabad joojin ha ku dhawaaqaano, markay xabad joojinta ku dhawaaqaanna in tartiib loo dhex galo, magaaladana gacantooda laga bixiyo, shacabka reer Laascaano iyo garaadaduna ay sidaa isku dagaalaan oo la yidhaahdo garaadada lacag ayaad qaadateen, dhiiggaynana waa iibsateen, ayaga iyo shacabkuna kala shakiyaan, halkaana lagu kala jihaysto ayay ka rabeen. Laakiin garaadadu aad iyo aad ayay u dhiifoonaayeen oo way ogaayeen waxaa Muuse ka damacsan yahay. Waxaa ku jira rag 15 sano ka uubataynayey maamulka Muuse Biixi oon cagta soo dhigin, ogna waxa uu samayn karo saacad kasta. Dhagartii Muusena sidaa ayay ku fashilantay, hankii laga rabay magaalada Laascaanoodna sidaa ayuu ku burburay. Maantana waxay maraysaa xaggeen kaleeto oon irid ka furannaa. Waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi, halkaa waa lagaa fahansan yahay. Haddii ay dhabkaa tahay, ciidamada dul uga qaad, maatidana hoobiyaha iyo hubka dalandooriga u dhaca oo aad ku garaacayso ka jooji. Aan ku bilaabee maamulkii Khaatumo war ay soo saareen guddigii ka koobnaa 31-ka qafood ayaa yidhi wax xuduud ah ee maamulka Somaliland aan u aqoonsannahay ee Tukaraq u yaallaahi ma jiraan, mana aqoonsanin guud ahaanba jiritaanka maamulka Somaliland. Wax wada heshiis ah oo aan la geli doonno ama aan la gelayno oo nooga xidhanna ma lahan. Haddii dhulka nabad laga rabo oo nabad in lagu derso loo baahan yahay, ciidamada ha inaga dulqaado. Taas oo lagu yidhi haddii annaga aan wadahadal gelayno, laba walxaato oo kaliya ayaan wadahadal ku geli doonaa. Midda koowaad oo ah markuu ciidamada qaado ee dhul ayaga ay u madax bannaan yihiin ay geystaan oy magaalada guud ahaanba nooga idlaadaan. Midda labaadna, ayagoo aan naqanayno dad daris ah, wanaag iyo soomaalinimona isku ixtiraama, laba dowladood ama laba maamul kala ah. Hadday ayagu sheegteen dowlad ka madax bannaan, annagu waxay yidhaahdeen Soomaali ayaanu nahay, Soomaali ayaan nahay. Waxa aan wada hadal ku gelaynaana waa in la isnabadgeliyo.
Oo geyiga nabad lagu deganaado, Muusena hubka uu sheegayo naga daayo. Laakiin haddii uu rabo inuu beesha caalamka la hadlo si aan kista yar ee uu guranayo uga joogsan, taa annaga nama qusayso. Xabad joojinna uma naqaano, maamulka iyaga iyo garaadada iyaguna kuma dhawaaqayaan. Somaliland halkaa waxaa uga muuqata qaranjab aad iyo aad u baaxad weyn. Wixii ay filaayeenna ugama suurto gelin. Dadka SSC na waa tashadeen. Waxaa kaleetood oo war-saxaafadeedka lagu yidhi, dadka dega deegaanada SSC waxay diyaar u yihiin inay ka tashadaan aayahooda oo u madax bannaan, oon Muuse iyo dadka sheegta maamulka Somaliland faragelin. Haddii ay diyaar u yihiin inayna nabadgeliyaan, dadka dega gobollada SSC na ay aayahooda si madax bannaan uga tashadaan, waan soo dhawayhaynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqeen iyo nabadgelyada ay u baahan yihiin. Annaguna sidoo kale ayaan ugu baahannahay, laakiin waa in aanan isi soo daaqulin. Sidoo kaleetoodna waxaa saakay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gurmadkii dhakhaatiirta iyo daawada ahaay oo saddex diyaaradood ay shala geysay magaalada Garoowe, kuwaas oo hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka ay ka dirtay magaalada Muqdisho, looguna talagalay shacabka barakacaayo oo dhibaatadu ku haysato magaalada Laascaanood in lagu daweeyo, dhakhaatiirtaasuna ay daweyso. Sidoo kaleetood daawada iyo dhakhaatiirta waxaa garab socday raashin loogu talagalay dadka ka qaxaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaan leeyahay hay-adda maaraynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad u garab istaagteen shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kaloo la hadlayaa maamulka Puntland oo weli hugsan bustaha. Wixii laydinka sugayey kama soo bixinaha, wixii laydinka sugayey iyo kaalintiinnii kama soo bixinaha, ee waxa laydinka sugayo iyo kaalintiinna ka soo baxa, ayadoo dadkii idinla dhashay la qalqalayo, dhiiggoodu shubmayo, inaad ku dagaalantaan doorasho iyo wax waayahoodu dhiman yihiin wax la idinka malaysanayey ma aha. Waxaan kaloon la hadlayaa Genaraal Asad Ismaan Diyaano oo asigana xilligan ka hor intaa aan ka aragnay in ka duwan aan ka sugayn. Waxaan leenahay, Genaraal, geeda kuma qariyaan ee isi soo muuji. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanayana waxaan leeyahay, muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, meel kale gaarsiiya, page-kana follow soo dhaha haddii aadan horay usoo dhihina. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.